Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Waa hooygii dhaqanka, waa hooygii murtida, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. Difaacda ummadda Soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kireeyey baa layidhi. War annagaaba bixin karna intaas, maxaa annaga naloo weydiin waaye?
Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anugu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa.
Tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye. Tiyaatarku ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahaa dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno.
Waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadaoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran.
Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaarada ku qornaa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.